Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xeerlaalyaha guud ee Puntland oo waaran soo qabasho ah u jaray afar siyaasi oo ka mid a kuwa ugu cadcad Puntland ee ku kacsan Siciidani, kuwaasi oo ay ku jiraan wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, madaxa kooxda Aaranjaan Maxamuud Shido iyo wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Farole, iyo nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Jaamac Faarax, kuwaasi oo Siciidani siyaasad ahaan ku kacsan. Iyo amarka lagu soo qabanaya raggan oo la ogaaday inuu bixiyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, iyada oo la filayo in go-aanka soo qabashada ay fuliyaan ciidanka BMBF ee Puntland ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay tababartay. Horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab oo isaga cararay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kadib markii ay ciidamada dowladdu hareereeyeen degmadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis la galay amiirka dalka Qatar kana dalbaday kaalmo dhaqaale xilli ay dowladiisu la kulmayso hoosudhac dhaqaale oo weyn. Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku khilaafsan shaqsiga ay ka dhigayaan madaxweynaha Galmudug kadib Qoorqoor, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dalbaday in looga dambeeyo qofka noqonaya madaxweynaha soo socda ee Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaatifiya. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waan ku bilaabay sidii hordhaca warkeena ardinkuugu sheegay, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxa uu waaran ama amar soo qabasho ah u jaray afar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Nugaal, gaar ahaan Garowe, oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday sanaadiiqda codbixinta ee Garowe, kaasi oo dhimasho iyo dhaawac geystay, habeen ka horna ka dhacay gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan aagga garoonka diyaaradaha degmada Garowe, halkaasi oo lagu weeraray ciidamada BMBF ee Puntland oo gelbinayay sanaadiiqda codbixiyaasha ee gobolada Puntland qaarkood. Xeerlaalyaha ayaa sheegay inay amreen in maxkamadda la horkeeno xubnaha kale ah wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, oo mar ahaa shaqsiga ugu awooda badan xukuumadda madaxweyne Deni, balse ay ugu dambeyn siyaasad ahaan kala tageen. Ragga loo jaray waaranka soo qabashada waxaa ka mida wiil u dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farol, haddana ah la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu magacaabo Qadar Cabdiraxmaan Faroole. Ragga loo jaray waaranka soo qabashada waxaa ka mid a ninka ugu sarreeya kooxda Aranjan ee siyaasadda Puntland rogrogta, shantii sanaba mar go'aamisa shaqsiga madaxweynaha ka noqonaya Puntland, ninka oo lagu magacaabo Maxamuud Shido, oo ah nin siyaasad ahaan gudaha Puntland si weyn looga yaqaano oo dhinaca ololaha doorashada ku dheereeya. Waxaa kaloo ragga waaranka soo qabashada loo jaray ka mid a Maxamed Jaamac Faarax, oo isaguna ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Puntland. Afartan xubnood oo isku deegaan ah ayaa loo jaray waaran soo qabasho ah oo ay bixisay maxkamadda Puntland, islamarkaana uu ka dhawaajiyey soona saaray waaranka soo qabashada xeerlaaliyaha guud ee Puntland, oo sheegay in raggaasi ay ahaayeen kuwii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee lagu qaaday ciidanka BMBF ee Puntland ee gelbinayay sanaadiiqda codbixinta ee gobolada Bari, Sanaag iyo qaybo kale oo Puntland ka mid a. Wuxuu sheegay xeerlaaliyuhu in aan raggaasi laga hari doonin oo la horkeeni doono cadaaladda lana weerari doono. Dhammaan xubnahan ayaa ah saaxiibadii hore ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ku dhistay madaxtinimada Puntland 2019-kii, iyagoo ka horna siyaasad ahaan wada socday, balse ugu dambayn doorashadii Muqdisho ee uu Deni kusoo guuldaraystay kadib ayay siyaasad ahaan kala tageen Siciid Deni iyo kooxdii Aranjan. Aranjan waxay hadda doonaysaa in siyaasadda Puntland ay mar kale go-aankeeda lahaato, islamarkaana ay iyadu keento shaqsiga noqonaya madaxweynaha Puntland sanadka soo socda ee 2024, oo bilowgiisa ay Puntland doorashada madaxweynuhu ka dhacayso. Waxaa muuqata in Siciid Cabdilaahi Deni uu hadda garowsaday dagaal toos oo uu la galo siyaasiyiinta mucaaradsan, isaga oo ku marmarsiyoonaya in raggan ay gadaal ka riixayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu maxkamadda ku amray in ay waaranka soo qabashada ama soo xiritaanka ay raggan u jirto sida ugu dhaqsaha badanna loo horkeeno maxkamadda sare ee Puntland. Waxaa la rajaynayaa raggan in dusha laga saaro mas-uuliyadda weerarkii lagu qaaday ciidamada Puntland ee gelbinayay sanaadiiqda codaynta, weerarkaasi oo ay ku dhinteen shan askari oo ciidanka ka tirsan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo raggan lagu eedayn doonaa in ay dhaqaale ka soo qaateen dowladda federaalka oo ay Puntland ku burburinayaan kana soo horjeedaan doorashada qof iyo codka ah ee Puntland, xilli ay Puntland isku diyaarinayso dhammaystirka.
Doorashooyinka golayaasha deegaanka ee 25-ka bishan May loo madlan yahay. Madaxweynaha maamulka Puntland oo awood ahaan adeegsanaya ciidamo ay u tababartay dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo BMBF ayaa doonaya in raggan uu siyaasadooda soo afjaro, islamarkaana uu soo gebangabeeyo. Xubnaha ugu cadcad ee hagaya qalalaasaha ka taagan magaalada Garowe ayaa loo arkayaa in ay yihiin 40 nin ee waaranka ama amarka soo qabashada loo jaray. Xasan Shire Abgaal oo mar ahaa shaqsiga ugu saamaynta badan xukuumadda madaxweyne Deni, islamarkaana gaaray heer uu go'aamada madaxweynaha ka maamulo daaha gadaashiisa, ayaa hadda loo jaray sannada kadib waaran soo qabasho ah, iyada oo uu bixiyey amarkaasi madaxweynihii uu mar la shaqayn jiray ee Siciid Cabdilaahi Deni. Tani waxay muujinaysaa bilowga dildilaaca siyaasadeed ee Puntland iyo khataraha laga baaqsan karay ee ay Siciid Deni iyo saaxiibadiisu ku dhaqaaqeen, sida ay aaminsan yihiin dadka oo dorasa siyaasadda gudaha ee Puntland. Waxaa kaloo ay tani muujinaysaa sida Puntland ay u wajahayso khatar gudaha ah. Saacadihii lasoo dhaafay, xukuumadda Puntland ee uu madaxweyne Deni hogaaminayo waxay abaabushay shirar ka dhacay magaalada Garowe oo mas-uuliyadda dhibkii ka dhacay gudaha caasimada dusha laga saaray 40 nin ee loo jaray waaranka soo qabashada, iyadoo oo liiska xubnaha qaska wada lagu daray Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, iyo walaalkii Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo isna ah agaasimaha hay-adda BSF ama ciidamada BSF ee uu Maraykanku u tababaray Puntland. Waxaa muuqata in xaaladda siyaasadeed ee Puntland ay gaartay heerkii ugu xumaa, iyada oo sida la aaminsan yahay ragga waaranka soo qabashada ah loo jaray ay isdifaaci doonaan, islamarkaana ay iska difaaci doonaan weerarka lagu soo qaaday, iyaga oo si qayladhaan ah ciidamada ay isku deegaanka yihiin iyo dadka ay isxigaan ee reer Garowe u dirsan doona codsi ahaan in laga difaaco weerarka uu Deni kusoo qaaday. Dadka siyaasadda qiimeeya ayaa sheegay in uu Siciid Cabdilaahi Deni qaaday dhaba lamida kii uu maray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markii uu muddo kororsiga samaystay siyaasiyiintii ka hor yimid xilligaasi oo uu ku jiray madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale weerar ku qaaday una adeegsaday ciidamada dowladda, taasi oo ugu dambeyn keentay in ciidamo hubaysan ay gudaha caasimada Muqdisho galaan oo ay Farmaajo ku qasbaan inuu doorasho aado, muddo kororsigana ka laabto. Si taa la mid ah ayay doonayaan siyaasiyiintan haddii xitaa lasoo weeraro in gudaha Garowe ay soo geliyaan ciidamo xaddhaaf ah oo ay isdifaacaan, ugu dambeynna sidaa lagu baajiyo doorashada loo madlan yahay 25-ka bishan ee qof iyo codka ah ee Puntland, si loo aado mar kale hanaanka awood qaybsiga qabiilka ee Puntland ay sanadaha badan kusoo dhaqmaysay, islamarkaana ay Puntland uga dhacdo doorasho ku dhisan nidaamka qabiilka ee lagu soo xulo 66da mudane ee golaha wakiilada Puntland ay ka kooban yihiin, kuwaasi oo soo dooran doona madaxweynaha xiga ee Puntland oo haddii la mara dhabbihii hore deegaan ahaan ka imaan doona kalkan Garowe. Waana sababta ugu weyn ee ay siyaasiyiintan isku deegaanka ah ula dagaalamayaan Siciid Deni, maadaama aysan hadda iyagu urur siyaasadeed lahayn, aaminsan yihiinna haddii ay dhacdo doorashada ururada siyaasadda Puntland ee qof iyo codka ah in ay iyagu sidaasi kaga hari doonaan u tartamidda kursiga madaxweynaha ee dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo doonaya si ay ugu tartamaan kursiga madaxweynaha Puntland inay hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah, islamarkaana ay u qaataan kalkooda kursiga madaxweynaha Puntland ee ay miiltaystaan saddexda reer ee ugu tunka weyn beesha Majeerteen ee Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. Hase yeeshee Siciid Deni wuxuu doonayaa inuu Puntland markii ugu horeysay ka saaro hanaanka qabiilka ee lagu soo doorto golayaasha deegaanka, golaha wakiilada iyo xitaa madaxweynaha, islamarkaana uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland ka hirgeliya doorasho qof iyo coda, inkastoo uu la kulmayo dagaal siyaasadeed xoogan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradsan iyo xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa isaga cararay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Warbaahinta dowladda ayaa waxa ay shaacisay in horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu ku wajahan yahay guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaasha Al-Shabaab ee u dhashay Ceelbuur ayaa isaga baxay degmada habeenadii Axadda iyo Isniinta ee toddobaadkan, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda Soomaaliya.
Sababta ayaa lagu sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan oo ku aadan howlgallada ka socda gobolka, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Warbaahinta qaranka ayaa sidoo kale warisay in kooxda Al-Shabaab ay ku fashilantay in odayaasha deegaanka ay garab ka hesho si loogu garab istaago dagaalka iyo difaaca degmada Ceelbuur oo ka mid a degmooyinka ugu waaweyn ee muddada ay ku sugnayd kooxda, maadaama Ceelbuur ay tahay halka degmo ee Al-Shabaab hadda ay kaga sugan yihiin guud ahaan Galmudug. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay warbaahinta dowladda ayaa intaa ku dartay in odayaashu ay xitaa diideen in ay beel ahaan ula wareegaan hubka Al-Shabaab, taasina ay keentay inay isaga huleelaan degmada Ceelbuur. Ma shaacin dowladdu halka ay aadeen horjoogayaasha Al-Shabaab ee isaga cararay degmada Ceelbuur, balse waxa ay tilmaantay in dhallinyaro kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya looga tagay gudaha degmada Ceelbuur si ay isugu dayaan bal in ay ciidamada dowladda ka difaacaan degmada oo ay dagaal la galaan markii ay halkaasi soo gaaraan. Tallaabadan ayaa muujinaysa inay meesha ka baxday rajadii Al-Shabaab ee ku aadanayd inay dagaal ku difaacaan Ceelbuur, sida ay warisay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya agagaarka degmada oo ay kusii jeedaan ciidamada huwanta ah ee dowladda Soomaaliya oo dhowr jiho ka weeraray Ceelbuur, kuwaasi oo ka kulaalaya dhinacyo kala gedisan, lana rajaynayo in ay muddo toddobaad ka yar kula wareegaan Ceelbuur, sida uu horay u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan oo kale waxaa horay saraakiisha iyo xubnaha Al-Shabaab ay usii banneeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dhexe ka hor inta aanay gaarin ciidamada dowladda Soomaaliya, iyaga oo ku koobay tabartooda in ay hareeraha deegaanadaasi ay ku xiraan miinooyin. Waxaa haatan gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug oo laysku yidhaahdo Galmudug ka socda gulufkii ugu dambeeyay ee ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo degmooyin badan looga qabsaday kooxda, waxaana ugu dambeeyey degmada Ceelbuur, degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo kooxdu ay sanado badan haysatay. Jabka Al-Shabaab ay kala kulmeen dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, saaxiibada caalamiga ah iyo ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda ayaa sii xoogaysanaya. Haddii ay Al-Shabaab dhumiyaan degmada Ceelbuur, waxay ka mid noqonaysaa goobaha ay kooxdu ku xooganayd sanadaha badan, balse awood ahaan laga wiiqay ama laga farmaroojiyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay hadda sheegtay in wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab kooxda looga sifayn doono dhammaan dhulka ay ka joogto gobolada dhexe ee Soomaaliya oo laga saari doono sidoo kale deegaanada koonfureed oo ay sanadaha badan kooxdu ka arriminaysay. Ceelbuur waa mid ka mid a degmooyinka ugu istiraatiijisan gobolka Galgaduud ee sanadaha badan ay Al-Shabaab xukumayeen, balse hadda ay banneeyeen. Ciidamada dowladda ee kusii jeeda Ceelbuur waxaa ka mid a kuwa lagu soo tababaray dalka Eritrea ee loo yaqaano Ilaalo Qaran oo ka kooban guutooyin dhowr ah, kuwaasi oo kusii jeeda Ceelbuur. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo Danab, iyo ciidamo kale oo kuwa deegaanka ah oo Ceelbuur ka kulaalaya jihooyin kala gedisan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wadahadallo iyo heshiis gaar ah la galay amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa halka kulan kula yeeshay amiirka Dooxa ama amiirka guud ee dalka Qatar. Madaxweynaha waxaa caasimada dalka Qatar ee Dooxa uga bilaabmay booqasho rasmi ah oo qaadanaysa muddo 2 maalmood ah, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Sheikh oo martiqaad ka helay amiirka dalka Qatar Mudane Tamim bin Hamed Al Thani ayaa waxa uu la qaadan doonaa kulamo ku saabsan kobcinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhammaystirka hirgelinta heshiisyadii ay horey u galeen Soomaaliya iyo Qatar. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay in madaxda iyo diblomaasiyiinta kale ee ku wehelinaya safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay la saxiixan doonaan dhigooda dalka Qatar heshiisyo iyo is-afgarad ku qotoma danaha ay labada dal wadaagaan iyo kordhinta saaxiibtinimada iyo cilaaqaadka Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweynaha ayaa inta uu halkaasi ku sugan yahay waxay labada dal ka arrinsan doonaan iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in socdaalka madaxweynaha ee Qatar ay qeyb ka tahay qorshaha ay dowladdu taageero dhaqaale ugu raadinayso dagaalka culus ee ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Safarkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalka Qatar tan iyo markii dib loo doortay 15-kii bishii May ee sanadkii tegay ee 2022. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxayna mashaariic kala duwan ka fulisay gudaha dalka sida dibudhiska wadooyinka iyo waxyaabo kale.
Waxaana mashruuca ugu weyn ee ay dowladda Qatar ka wada gudaha Soomaaliya lagu tilmaamay dhismaha wadooyinka isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo sidoo kale iyo Muqdisho iyo Afgooye oo mid ka mid ah la dhammaystiray. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladiisu ay la kulmayso dhaqaale la-aan baahsan ayaa doonaya in amiirka Qatar uu ka helo taageero dhaqaale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in xukuumadda Dooxa ay Soomaaliya u fidiso taageero dhaqaale si ay dowladda federaalka ugu guulaysato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu madaxweynuhu u baadigoobayo in dowladiisu ay u hesho kaalmo caalami ah. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana dhowaan la filayaa inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab oo ay qayb ka noqonayaan dalalka dariska ee loo yaqaano safka hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid wuxuu kordhiyey taageerada ballaaran ee dowladiisu ay u raadinayso howlgalkan, wuxuuna madaxweynuhu muddo hal sano gudaheeda ah uu ku baxay safaro dibadda ah oo ku dhow ilaa 40 safar, isaga oo booqday dalalka caalamka intooda badan, kuwaasi oo uu kala soo hadlay sidii Soomaaliya loo siin lahaa taageero dhaqaale, mid milatari iyo mid farsamo si loo kordhiyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo dadaalka loogu jiro xasilinta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Xisbiga UPD ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku khilaafay shaqsiga noqonaya madaxweynaha soo socda ee Galmudug kadib Qoorqoor, iyadoo dadaal ballaaran loogu jiro sidii ay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ula wareegi lahayd hogaanka maamulka Galmudug, maadaama ay doonayaan in meesha laga saaro hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana madaxweynaha soo socda ee Galmudug 2024 ay usoo dhisan lahaayeen xubnaha madaxweyne Xasan Sheekh la safan ee ka tirsan xisbiga UPD. Ayaa waxa uu khilaaf ka taagan yahay shaqsiga noqonaya madaxweynaha Galmudug. Khilaafka ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo laba garab oo madaxweynaha si weyn u taageera kana qayb ahaa dhismihiisa iyo inuu ku guuleysto doorashadii madaxtinimada Soomaaliya. Waxa uu khilaafka koowaad salka ku hayaa beesha sanadkan qaadanaysa ama xaqa u leh kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Kooxda koowaad oo kasoo jeeda beel ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ay beesha Cayr degto ayaa ku doodaya in maadaama ay Galmudug horey usoo hogaamiyeen beelaha Sacad iyo Saleebaan, in la joogo kalkii ay madaxweynaha Galmudug qaadan lahayd beesha Cayr oo iyadu haysata caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxay xubnahan ku doodayaan in beesha Cayr ay noqoto madaxweynaha Galmudug ee soo socda, islamarkaana laga dhigo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Inkastoo aan weli lasoo wareyn damaca Mahad Salaad ee doonista madaxweynaha Galmudug, haddana waxay doonayaan maadaama beel ahaan ay Cayr la rabaan kursiga madaxweynaha Galmudug in Mahad Salaad uu yahay shaqsiga ugu mudan ee ay ka dhigan karaan dooqooda bedeli kara Qoorqoor. Kooxda labaad oo deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta Gaalkacyo ayaa doonaya in ay iyagu qaataan kursiga madaxweynaha Galmudug, islamarkaasina waxa ay ku doodayaan in beesha Cayr ay haysato caasimada Galmudug, sidaa darteedna la joogo kalkii ay ku laaban lahayd beesha Sacad kursiga madaxweynaha Galmudug kadib muddo 4 sano ah oo ay ka maqnaayeen kursiga madaxtinimada. Waxaa xubnaha ololahan ku jira ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo nin ganacsado ah oo ay saaxiiba yihiin madaxda dowladda oo lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo ku magac dheer Liibaan Shuluq, oo ay saaxiibo yihiin Rooble iyo inta badan madaxda dowladda. Rooble ayaa la sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibada kaleba ka dhaadhicinayo in Liibaan Axmed Xasan laga dhigo madaxweynaha soo socda ee Galmudug, islamarkaana beesha Sacad ay sidaa ku qaadato kursiga madaxweynaha Galmudug. Rooble oo saameyn weyn ku dhex yeeshay xubnaha siyaasad ahaan ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh kadib dadaalkii uu ka geystay dib u soo laabashada Xasan Sheekh ayaa hadda isagu doonaya inuu noqdo qofka soo xulaya madaxweynaha soo socda ee Galmudug. Khilaafka ka taagan gudaha xisbiga UPD ee salka ku haya shaqsiga noqonaya madaxweynaha Galmudug ayaa sii xoogaysanaya, waxaana la ogeyn dhanka ku guuleysan doonaa awoodda Villa Soomaaliya ee ah shaqsiga noqonaya madaxweynaha Galmudug, labada garab ee isku garbinaya kursiga madaxweynaha Galmudug iyo qofka lagu bedelayo Qoorqoor. Khilaafka ka taagan gudaha xisbiga UPD ee sii xoogaysanaya ayaa ah mid ku soo aadaya iyadoo uu Qoorqoor doonayo inuu ka dhabeeyo muddo kordhintii halka sana ah ee uu samaystay, dhowaana uu ku dhawaaqay in Galmudug uu ka qabanayo doorasho qof iyo coda, taasi oo ka dhigan in Qoorqoor uu doonayo inuu kursiga sii joogo ilaa 2024. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.